Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, waqooyiga Etoobiya oo ay xaaladdu kasii daraysa marba marka ka dambaysa, uburuursiga iyo gurmadka dhinacyada kala duwan ee dagaalka furmaha hore ku qulqulaya ayaa sii kordhay. Xogaga ayaa baahinaya muuqaalo colaadeed iyo guulo waaweyn oo la kala sheeganayo. TPLF mar kale waxay ku celisay inay u taagan tahay difaaca iyo jiritaanka dhul iyo dad ee deegaanka Tigray, marnana ayna ka tanaasulaynin qorshaha BB ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ku baabi'iyaan shacabweynaha deegaanka Tigray, aynana kala hortegi doonaan dhamac aada u kulul, aynana yaqaanaan sida layskaga celiyo cadowgooda, marnana ayna ka gorgortamaynin dhulka Tigray iyo siyaasadda ay u arkaan inay tahay mid xaq ah oy ku dagaalamaan. TPLF ayaa waqti xaadirkan helaysa garabbo waaweyn iyo taageero aan innaba caadi hayn oo niyad jab weyn ku riday dowladda federaalka Etoobiya, oo gebi ahaanba lumisay taageeradii shacab iyo taageeradii dowladaha caalamka, iyadoo Abiy Axmed maanta meel cidlaa uu fadhiyo. Xoogaga siyaasadda falanqeeya ayaa leh haddii si toosa dagaalku ama uu taargeedku noqdo ilaa Addis Ababa, in Abiy Axmed bil gudaheeduuna dagaalami karin, sababtoy tahay dagaalkii ugu dambeeyey ee 1dii bishan aynu ku guda jirna ka qarxay deegaanada Shiraaro, Shiro, Dhima, Berker iyo xuduudka Suudaan sida gobolka Walqeytar iyo Humeera, ayaa ciidanka militariga dalka Etoobiya ay jabkii abid ugu cuslaa uu soo gaadhay, iyadoo ciidamo 1000 askari gaadhaya maxaabiis ah waqti xaadirkan ay ciidamada Tigray People Liberation Front ay gacanta ku hayaan. Dagaalada iyo howlaha waaweyn ayaana weli deegaanadaasi ka taagan. Dowladda Etoobiya ayaa lagu eedeeyay inay dagaalyahanada Dacmu Sariic ee Xamdaan uu hogaamiye ka dagaalama gudaha dalka Suudaan inay guutooyin ka mid ah ay la soo dagaalgaleen militariga dalka Etoobiya, kana gara dagaalamayeen saacado badan. Xogaga TPLF ayaana sheegay inaan la iskaga daba hadhi doonin dembiyada waaweyn ee laga galay shacabka deegaanka Tigray. Magaalada Addis Ababaha ee caasimada dalka Etoobiya ayay weli ka taagan tahay xaalad aada u cakiran, iyadoo shacabku laba weji oo aada u kulkulul ay wajahayaan. Midi waa sicir bararka iyo gaajada iyo macaluusha dalka ka taagan, midi waa colaadda xooggan ee waqooyiga ka qaraxday oo da'yarta dalka Etoobiya si xooga lagu askaraynayo, laguna afduubayo, furimaha horena lagu geynayo. Sidoo kale Addis Ababa weli waxaa ka soconaya kulamada xasaasiga ee u dhexeeya xogaga komishinka National Dialogue hogaaminaya, iyadoo Addis Ababa indhaha bulshaweynta dalka Etoobiya ay si weyn u hayso. Xaaladda siyaasadeeda dalka ayaana marbaa markaa ka dambaysa hawada sii galaysa, iyadoo bulshooyintu ay si weyn isha ugu hayso. Waxaa saacad kalba kasoo bixi kara, saacad walbana ka iman kara kulamada xasaasiga ee halkaasi ka soconaya. Magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida waxaa ka bilowday isla xisaabtan xogaga musuqa galay inay xabsiyada loo dhaadhiciyo. Maareeyihii ee kooxda jibriga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saaka xabsiga loo taxaabay, isagoo gurigiisa ay ka kaxaysteen ciidamo tiro badan oo kuwa deegaanka Soomaalida. Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir u furay saraakiisha ugu sarreysa dalalka ciidamadooda ay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo amniga Soomaaliya si weyn loo faaqidayo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa kheer ee barnaamijka sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Xaaladda waqooyiga Etoobiya ayaa weli kacsan. Weli waxaa la isku xaaweynayaa daayarta dalka Etoobiya. Dagaalyahanada dhinacyada kala duwan ka imanaya ayaana si weyn loogu daabulayaa.
Gobolka Walqeeta. Tigray ayaa waraaq soo saaray mar kaleete, waxaynana sheegeen inay u taagan yihiin waxay u arkaan inuu yahay wax waajiba oo xaq ah, oo inay difaacaan jiritaankooda ay tahay mid waajib ah. Xisbiga Barwaaqo ee Abiy Axmed uu guddoomiyaha ka yahay ay ku eedeeyeen inuu yahay mid u taagan baabi'inta shacabka deegaanka Tigray iyo la dagaalanka gebi ahaanba qoomiyadda Tigray, ayaguna ay sii dagaalami doonaan, difaaci doonaan deegaankooda, cid walba oo kusoo xadgudubtana ay u dhigi doonaan cashir lama ilaawaana. Dagaalkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ayay TPLF guulo waaweyn ku sheegatay, waxaynana sheegeen 1000 askari ka badan inay gacanta ku hayaan oo maxaabiisa, waxayna baahiyeen muuqaalo kala duwan oo ciidamadaasi ah. Meesha dowladda Itoobiya ay sheegtay in weerarkii lagu soo qaaday ay jab weyn gaadhsiiyeen ciidanka Tigray. Diyaaradaha droniska Bayraktar TB2 ayaana si weyn u garaacday kolonyooyin ciidamada Tigraya, waana waxyaabaha qayladhaanta weyn ka keenay baa layidhi xogaga TPLF. Dowladda Eritrea ayaa si weyn u taageeraysa Tigrayga, waxaana la sheegay Tigrayga in lagu wareejiyay qalab military oo sida diyaaradaha droniska loo adeegsada qaraxyada goobaha fofog weerarka ka fuliya, iyadoo lana arkayay maalmihii ugu dambeeyeyba kulamo xasaasi oo ka dhacay Salambesa, Makale, Adigrat, Shiraro iyo Aksum, oo taliska Tigray iyo kuwa Eritriyaanku ay si weyn ugu falanqeynayeen xaaladda colaadeeda ka qaraxday waqooyiga dalka Itoobiya. TPLF ayaana ku eedeysay dowladda Itoobiya inay isticmaashay caloosha shaqaystayaal Sudaaniisa oo ciidamada Dacmu Sariic oo dhowaan lagu tababarayay gudaha dalka Itoobiya inay dagaalkii ugu dambeeyey qayb ka qaateen, aynana hayaan caddaymo iyo maxaabiis laga qabtay ciidamada Dacmu Sariic. Xaaladda Itoobiya ayaana marba marka ka dambaysa dhinaca colaadda usii durkaysa. Guud ahaan ma jiro dowlad maanta ka hadashay waxa dhacaya. Xogagan hadda in layskaga kala baxay ayaad moodaa, waxaana la sugaa waa natiijada iyo qolada ay guushu ku raacdo, waa Tigray iyo dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Dhinaca Addis Ababa haddaan tagno, shacabka dalka Itoobiya ayaa si weyn isha ugu haya colaadan, iyadoo dowladda Itoobiya ay shacabku ku eedeeyeen inay da'yar qafaalanayso, dagaalkana ay hor ka geynayso. Dad badan ayaa ka cawday inay wiilashoodii waayeen, dhallinyaradoodii meel ay jaan iyo cidhib dhiganna ay waayeen. Dowladda ayaana toddoba jaha waxa lagu sheegay ciidamo u daabulaysa, sida Humeer oo dhinaca Walqeetaha, Wollo, dhankan ee maaragtay gobolka Canfarta iyo deegaano badan oo xuduudka Suudaan dhaca ayaa ciidamo badan la geynaya oo militariga dalka Itoobiya oo goobaha ay u arkaan inay kasoo geli karto TPLF. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, ugu yaraan dhowr iyo 20 ganacsato oo dowlad deegaanka ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey oo la sheegay inay diideen qaab dhismeedka cusub ee loo dejiyey canshuur dakhli ururinta dowlad deegaanka Soomaalida inay kasoo horjeesadeen. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay kooxaha musuqa lagu soo eedeeyey iyo tacadiyada inay ka tallaabo qaadayso, waxaana la xidhay maareeyihii qaybta jibriga dowlad deegaanka Soomaalida iyo saaka ciidamo kolonyo ah oo Liyu Boolisa ay qabaal ku qaateen iyagoo si xun u jirdilay, xabsigana ay u dhaadhiciyeen. Isla xisaabtankii ugu dambeeyey ayuu ninka hanti dhowraha guud ee dowlad deegaanka Soomaalidu uu soo bandhigay goobaha ay musuqa weyn uu ka dhacay, iyadoo xataa maayarka magaalada Jigjiga uu qayb ka yahay qaybaha musuqa weyn lagu soo eedeeyey. Inkasta uu si weyn isu difaacay, warbaahinta waraysi uu siiyey uu ku sheegay inay halkaasi uu ku tuhmayo inaan baaritaan saxa laga sameyn waxa ay soo bandhigeenna waxyaabo badan uu ka khaldan yahay, loona baahan yahay inay dib ugu laabtaan eedeymaha ay usoo jeediyeen maayarka magaalada Jigjiga. Dhinaca Soomaaliya iyo qodobkeena ugu dambeeya, kulamo kala duwan ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo amniga Soomaaliya looga hadlaya. Waxaa ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalalka ciidankooda uu ka joogo Soomaaliya. Waxaa soo gaadhay halkaasi saraakiil badan oo ka mid yahay taliyaha ciidanka militariga dalka Uganda oo wiilka uu Museveni dhalay, iyo dhanka Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Masar iyo dowlado kaleeta ayaa ka qayb galaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana kala hadli doona baalile qaabka ugu wanaagsan ee amniga Soomaaliya loo sugi karo. Guud ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabay. Khale barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.